Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho ku daahfuray tababar socon doona muddo 3 bilood ah oo kor looga qaadayo aqoonta iyo tayada shaqaalaha waaxda hantidhowrka iyo kormeerka gudaha ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Tababarkan iskugu imaadeen qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda hantidhowrka iyo kormeerka gudaha ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 bilood ah, waxaana tababarkan si toos u daahfuray wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Ahmiyadda tababarkan ayaa waxa uu yahay qawaaniinta iyo sharciyada waaxda hantidhowrka iyo kormeerka gudaha ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa bixin doonaa macalimiin khibrad u leh. Ugu horeyn waa kan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, tababarkan sare looga qaadayo aqoonta qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda hantidhowrka iyo kormeerka gudaha ee wasaaradda maaliyadda oo madasha ka hadlay. Wasiirka ayaa waxa uu furay shaqaalaha maanta tababarka loo furay in ay ka faa'iidaystaan muddada oo socdo, wuxuuna kula dardaarmay in maskaxda ay dhalaaliyaan si uu u imaado isla xisaabtama dhab ah.
Maanta waxaan ku shuqlanahay ama ku howlanahay waxaa weeye daahfuraanta arrimaha maaliyadda, daahfuraanta arrimaha maaliyadda iyo in qawaaniinta maaliyaddu waxaan qabanaynaba ay hoggaan u noqoto. Taasaan ku howlanahay. Sidaa daraaddeed maanta inaad halkan isugu timaadaan idinkoo ah the auditors, internal auditors, ya xisaab muxuuha auditorska daakhilka gudaha, inaad halkan isugu timaadaan oo seminaarkan qaadataan, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idinku boorinaya waxa weeye in aad si fiican u shaqaysaan, si fiican wax uga barataan ninkan odayga magaranaysaa idin caawinaya. Waxyaalaha anigu markaan halkan imi aan dareemay inaanay xoog lahayn waxaa ka mid a xisaabaadka aad wadaan, auditorska, iyo dhowr meelood oo kale. Marka meeshan halkiinan iminkaan usoo jeedsanay, waxaan doonaynaa inaan departmentkaa si fiican u dhisno, ya si fiican u dhisno, meel gaadhsiino. Waxaa markaa sidaa daraaddeed waxaan seminaarkan yaa bilowa, qaar kalena way ku xigi doonaan. Waan xoojin doonaa departmentkaas, wuxuu noqon doonaa departmentada ugu waaweyn. Waxaan doonaa idinka iyo hantidhowraha guud, hantidhowrihiina, hantidhowraha guud inay isku xidhnaadaan, wada shaqeeyaan, si fiican uga baaraandegaan habka wax loo wado, xisaabo u socdaan. Dalkani wuxuu u baahan yahay dahfuraan, waanu ku calaamadsan yahay inuu dahfuraan ku shaqeeyo. Soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan umalay dhowr maalmood bay soconaysaa, soo maha?
3 bil bay soconaysaa.
3 maalmood.
3 bil.
3 bilood bay soconaysaa.
Waa skill.
De markaa dee shahaadada waaweyn baa qaadanaysaan ya.
Certification.
Shahaadada waaweyn baa qaadanaysaan. Waa idiin soo ducaynayna, waxaad u baahantiina diyaar baanu nahay. Haddii Alla yidha markaad soo xidhaysaanna waan iman doonaa.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.